Wakhtigii rasuulka qiso yaablaa dhacday, saxiix axaadiista saxiixa ku timid. Nin saxaabi oo la odhan jiray Abudar Alghifaari radia allahu canhu wuxuu ahaa nin carbeed, qabiilo weyn oo la yaqaano Khifaar la yidhaahdo buu ka dhashay. Maalin baa isagoo la fadhiya saxaabadii qaar ka mida iyo rag la fadhiya oo la sheekaysanayo, sheekadu si hallaasiya u socoto ay wada sheekaysanayaan, ayaa meeshii waxaa yimid oo soo dhex galay hadalkii Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi baa hadalkii soo kala dhex galay oo ka joojiyey oo hadal soo dhexgeliyey, kala jaray. Bilaalna muxuu ahaa? Addoon buu ahaa la xoreeyey. Markaasaa shayddaanku dadka waa ku lamaanyahan, waa isku diraa, waa balaayo. Markiiba xoogaa buu dhaqdhaqaajiyey ninkii Abidar Alghifaari ahaa, saxaabigii. War ninkaagan carbeed ee hawsha waday, sheekada waday, ninkan kaasoo dhex galay arrinta, xoogaa kala goyntii warka uu ka kala gooyey ayuu dhibsaday Abudar. Markaasa hadal unbaa Ilaahay afkiisa ka keenay oo muxuu yidhi? "Tuqaaicunii yabna sawdaa." Wuu maagayaa marka. War ma hadalkii aan waday baad iga jartay, ninkii islaantii madoobayd ay dhashayo? Hooyadii buu ku ceebeynaya maarata. Islaantii madoobayd ninkay dhashay ma waxaad hadalkaad iga jaraysaa? Bilaal wuxuu yidhi, hadalkiiba Bilaal waa dhibsaday marka. "Wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, hadalkaad igu tiri waa inaan rasuulka Ilaahay u geeyaa, warkaas aan u sheegaa, kaaga dacwooda. Waa soo dhaqaaqay Bilaal markiiba, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Falamaa akhbarahu, markuu u warramay, ghadiba rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku waa cadhooday. Wamtuqica wajhu, wejigiisiina waa isbedelay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu cadhoodo wejigiisa nebigu waa isbedeli jiray sal alla alay waali wasalam. Rasuulku aad buu ugu cadhooday. Abu Dar markuu arkay Bilaal hadalkii uu yidhi, dhaqaaqayna, nebigiina u tegey sal alay wasalam, waa ka soo dababaxay isagiina, isagoo baqaya ayuu nebiga u soo galay. Wuxuu le Abu Dar, rasuulkaan u soo galay sal alay wasalam, fasallamtu calayhi, waa salaam, assalaamu calayka ya rasuula Allah. Bilaalna waa joogaa meesha oo warkii waa la gaarsiiyey nebiga. Fawallaahi maa calimtu hal radda calaya asalaama am laa min alghadab. Wallahi kala garan maayo rasuulku inuu salaantii iga qaadayo in kale, caradu ii caraysnaa. Waltafata ilayhi rasul alay salam, rasuulkaasaa u soo eegay isagoo canaananaya. Faqaala: acayartuhu biummih? War ninka ma hooyadii baad ku ceebaysay? Ceeb baad uga dhigtay hooyadii miya dhashay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, qof baa tahay adigu jaahiliyadii kugu jirtaa tahay, kasmaxumadii, isugu faankii qabiilka, jaahiliyaddii aynu ka soo gudubnay ee diinta iyo khayrka Ilaahay nagaga maydhay, wixii baa weli kugu jira, kugu baaqiya. Abidar markaas waa nin weyn, waa nin weyn markaa oo 40kii dhaafay oo 50meeye ku sii socda, haddaanu kaba weynayn 50kii. Ninka la yidhaahdo Abidar markuu rasuulku sidaa ku yidhi radia allahu tacaala canhu, hadalkii buu aad uga qoomamooday, ilmaa soo dhaaftay Abudar, waa ooyey. Yaa rasuula Allaahi, acalaa kibari sinnii? Hadalkii rasuulku ku yidhi baa aad u damqay. Ma anigoo maanta da'daydu intaa tahay, nin weyn oo cira ku taala ah, miyaa rasuulka Ilaahayow jaahilnimo wax igaga jiraan maanta? Jaahiliyadii, isufaankii qabaa'ilka iyo qoysaska carbeed, miyaa maanta anagoo ciro leh oo nin weyna wax igaga jiraan, ayuu leeyahay. Waa kelmad cajiiba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku yidhi. Qaala nacam, haa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo haddaanay waxaasi wax ka mida kugu jirin, eraygaa kuma tiraahdeen walaalka. Maanta soo ayaan darro ma aha adigoo 60 jir ah ama ka weyn 60kii ama 40ba ka weyn oo diin bartay, wuxuun diintii ka dhigtay ama maadigii wax ka bartay, in qabyaaladii calooshaadii ku jirto? Soo ceeb ma aha arrintaas? Oo qabiilkaagii waxay ku markay indhala'yihiinna la indhala'dahay, markay indhaqabaanna la indhaqabtahay. Soo ceeb ma aha? Ninkii u noqon lahaa indhaha xagga diinta, war ka jooga, war diintu waxa ma ogolay, ka jooga odhan lahaa, oo caqliga iyo diinta aysan lahaa, adoo maanta cira kugu taalo, qabrigiiba kusii dhow, in aad reerkii iyo qoyskii ama qabaa'ilkii oo xaq darro iyo baatil ku socda aad hoggaanka u sii qabato oo adigu hormoodo u tahay, waa ceeb aad u weyn weeyaan. Rasuulkuna hadalkaasu ku yidhi salawatullahi wasalam aleyh. Abu Dar Alghifaari.
Wuu baxay marka. Kharaja Abu Darin min cindi rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Abu Dar rasuulka ka baxay, waqad daaqat bihi dunya, isagoo adduunyadii ku cidhiidhiyoontay. Intii hadalka ay isweydiinayeen nebiga sal alla alay wasalam iyo Abu Dar, Bilaal waa iska baxay, isagu dibadda u baxay. Bilaal buu ka daba tegey. Fawadaca Abu Darin ra'sahu cala turaab. Bilaal meeluu fadhiya intuu tegey buu dhulka jiifsaday Abi Dar, oo dhabanka dhulkii iyo ciiddii buu saa u dhigay. Wa qaala: laa arfacu ra'sii xataa tata'ahu biqadamik. Wallahi inaanan ciidda dhabankayga ka qaadin ilaa aad halkaa cagta iga saarta, buu yidhi. Hadalkii aan ku yidhi awgii, ilaa aad cagta halkaa iga saarto inaanan madaxayga dhulka ka soo qaadin. Markaasaa anta alkariimu, ninka sharafta leh ee qiimaha badan baa tahay. Fabakaa Bilaalun, Bilaal waa ooyey radi Allahu tacala canhu. Walaalkii waa u soo noqday oo caafis maarata, waa dhulku u seexday soo maarata. Bilaal waa ooyey arrintii. Waxtadana Abaa Darin fawqa turaab. Abi Darri buu intuu dhulka ka soo kiciyey ayuu isku duubay. Wa qaala: wallaahi laa ata'uka birijlii, wallaanan lugtayda kuu saaraynin. Waa qancay, raalli baa noqday.